Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaadu TV kuleeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo sacalsaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbidma waxaa ka mid ah suuqyada lagu iibiyey xoolaha ee gobolada Puntland oo laga dareemayo uu diyaargarowga ciidda Carafo. Culimada magaalada Beledweyne oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajid halkaasi ku yaala. Xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya oo fariin u diray xujayda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo la xiriira oo diyaargarowga ciidda Carafo, siduu warbixintan noogu eegayo wariyeenna Cabdiweli Cagaarane.
60, 57.
Wax lacag badanaa.
War ma lacag badan saa ku shaqeyn.
Iyadoo maalinta Axadda ah ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxada, ayaa halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaan booqanay suuqa xoolaha magaalada Garowe, kaasi oo laga dareemayo kala iibsiga xoolaha nool, siiba ariga oo halkan si weyn looga iibsanayo. Waxaana halkan kula kulannay dadkii xoolaha u soo iibkeenay halkan, dalaaliin iyo kuwo iyagoo xoolaha iibsanaya oo siyaabo kala duwan u isticmaalaya. Qaar ka mid ah dadka reer miyiga oo halkan ariga u iibkeenay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaalka suuqa.
Waa dhownahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Jaamac. Waxaan ahay dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada Soomaaliyeed nin ka mid ah baan ahay oo Nugaal ku nool, dhaqanka Nugaaleed, deegaanka Nugaaleed. Waana barwaaqaysannahay, waa fiicannahay, aad baan loo leedahay, waa si fiican baanu Ilaahay noogu nimceeyey. Waxaa adigu hadda Nugaasha gudaheeda aad iyo aad roob fiican baa qabtay, xooluna waa isaga fiican yihiin. Hawdka xooge iyo xoolaha maaragtay waa si buu ku yahay, iyo cadduunka hoose waa ku yaraa roobabkan dambe. Waana ladana, waa barwaaqaysanoo shidana ma qabno. Suuqa anigu waxaan keenay 30 neef, 10 ida ah iyo 20 riya. Arigaas wuxuu ahaa ari labood ah, shan neef baa dhadig ahaa, 25na wuxuu ahaa ari labood ah. Qiimihiisuna waa dhaamaa waayo dhoweyd siduu ahaa, maanta waa dhaamaa, waana la gadanayaayo si fiican baa loo gadanayaa. Haddeed qiimuhuna waa iska wax walbaa leh. Waxaan filayaa qiimaha un ugu hooseeyaa hadda anigu aan arkay waa 60 oo riyaha iyo waxaa la siinayo. Qiimaha kale ariga kale oo waaweyn oo haatan isaga ilaa 120 iyo 130 iyo wananka iyo la siinayaa. Waana ku fiicanno, waa ladana, waa la barwaaqaysan yahay. Intaasaa suuqa xaaladiisu sidaa weeye.
Sanadkii hore ma imaan anugu. Sanadkii hore ma imaan, sanadkaanaan imi.
Meeqa neefaa waday?
Anigu hadda afar neef baan waday. Afar neef baan waday. Xeradayna ku jiraan.
Weli lama iibsan?
Lama iibsan. Waa soconaya xoolaha iibkooda, waa socdaa xoolaha iibkooda.
Mid ka mid ah hablaha halkan xoolaha ka iibsada ee iyagu ka faashleeya ayaa SBC u sheegtay in suuqu ka wanaagsan yahay siyaabihii hore ee uu ahaan jiray.
Waxaa ugu sarreeya 130, 135, 120. Waxaa ku xiga 90, 80, 60, 55. Waa kaas. Neefaha neefa intii loogu talagalay baa la siiyaa. Marka waa kala degan tahay dee xaaladdu, waana kala socotaa. Ciiddi baana la isu diyaarinayaa, Carafadii.
Daahir Axmed Maxamed oo ka mid ah dalaalinta halkan xoolaha ku kala iibiya ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in xaalka suuqu yahay mid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Axmed Maxamed. Dilaalinta ka mid, Daahir Dilaal baa la yihahdaa. Dilaalinta xoolaha iibisa baanu ka mid nahay. Suuqu marba heer buu ahaa. Adiga laga bilaabo saddexaad ilaa shanaad xooluhu intaas iibkoodu waa wacnaa. Bishaan haddii la soo gaaray lixaad, xoogaa xooluhu waa soo yaro bateen. Baahidaa iska badan.
Arigu waa soo batay, wuuse soo gaaray. Adiga muddo bishaan labadeedii saddexdeedii baa arafadii dhoofkii istaagay. Sanada reer miyiga dhoof buu helay ilaa Ramadaan. Sidii shirkaddu u bilaabatay dhoofku, dhoof baa socday, lacag baa la helay. Arigii haddii shirkaddii istaagtay, reer miyigii xoolihii waa soo dhoobeen, yar iyo weyn waa soo dhoobeen. Arigii waa dhacay, laba raqan buuna u badan yahay. Arig waa arigaa dhadiga oo hoose dabaxa la oran jiray. Arigaa 70 baa u sarreeya, 35 baa u hooseeya, intaasuu u dhexeeya. Ariga ulxiyadaa soo hadhay, ariga ulxiyada 120, 180, saddexda raqan buu marayaa wakaa.
Dhinaca kale, Daahir Dalaal ayaa SBC u sheegay in sanadkan iyo sannadihii hore ay yihiin kuwo aad u kala duwan marka la eego iibinta xoolaha. Sanadkii hore halkan waa joogtay?
Waa joogay.
Maxay uga duwan tahay iyo sanadkan?
Waxay uga duwan tahay xoolihii Puntland joogay sanadkii hore 25% baa dhoofay. Sanadkan xoolaha jooga Puntland 80% baa dhoofay oo carabaaday, lacag baa la helay. Saasay uga duwan tahay. Labada nur oo kale, nurkii hore xooluhu aad bay u naxsanaayeen, riyaha irmaani waa naxsanaay. Hadda riyuhu waxoogaa way dhacaan yar yihiin. Marka saasay u kala duwan tihiin. Sanadkii hore xoolaha dalkaa wacnaa, sanadkan xoolaha dhoofay baa badan. Waa badan haa, 80% arigii joogay Soomaaliya waa dhoofay. Puntland joogay 80% wuu dhoofay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xafiiska arrimaha xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u diray xujayda Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan gaadiidka ay isticmaalayaan iyo weliba goobaha ay degayaan.
Basaskan waxaa loogu talagalay xujaydaa, loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed baa loogu talagalay. Qof kasta ama muxuu ahaayey waddan kale ha ka yimaado, ama muxuu ahaayey fiise ziyaara ha haysto, ama iqaamad ha haysto, ama xataa shaqaale shirkadaha u shaqaynaya ha noqdo, basaskaasi qof fuuli kara oo aan xaaji ahayn waa ka mamnuuc. Arrintaasi ha la ogaado, ma bannaana. Xujay baa xaq u leh, xaq uma lihidin. Waanu ognahay dad fara badan oo runtii maanta Maka jooga oo isu diyaarinayo, ku xisaabtamaya inay basaska xujada Soomaalida fuulaan oo ay ku galaan mashaacirta khaymadaha Soomaalida xujada Soomaalida loogu talagalay inay ka qaadaan oo ay muxuu ahaayey booskoodii kala wareegaan oo booskoodii ayagu ay ku xisaabtamayaan. Walaalayaalo, waad xajaysaan, inaad Ilaahay raalli gelisaan baad u timaadeen. Umaydaan iman inaad xuquuq dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo xujaya inaad xuquuqdooda qaadataan, inaad Maka dembi ku gashaan ma bannaana. Walidaalika waxaan idin leenahay, xaj baa u timaadeen, Ilaahay baa raalli gelinaysaan. Ilaahay intaad ka baqataan xujayda xuquuqdooda u daaya, u dhaafa. Dad baanu ognahay kaadhadh muxuu aha xujada kaadharhkoodii musawar ka dhigay oo feeg ka soo sameeyey, oo kaadharhkii muxuu ahaaye iyagoo kale foljaria soo samaystay, oo muxuu ahaaye labadeeda qayboodba soo samaystay. Dadkaasi waxay u socdaan inay cibaadaystaan oo Ilaahay ay raalli geliyaan oo ay Carafa istaagaan oo Ilaahay duca uu ka aqbalay rabaan. Haddana waxay samaynayaan foljari, haddana waxay samaynayaan inay ku xadgudbaan xaqa xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, haddii aad muxuu ahaayey ku tala geshaan arrintaas oo aad qorshaysateen arrintaa, dib uga laabta. Wasaaradda xajku sanadkan waa la adkeeyey, amnigaa la adkeeyey, annagaan oggolayn oo runtii arrintaa diidan. Qof kasta oo xaaji Soomaaliyeed booskiisa fuula, ama baska ha noqoto ama khaymadiisa, oo gacanta aanu ku dhigno, waxaanu la wadaagaynaa ilaha amniga ee dalkan ka jiraanu la wadaagaynaa. Sababtaa qofkaasi waxaanu u aragnaa inuu qof yahay ku xadgudbay xujadii aanu mas'uulka ka ahayn. Arrintaa ha la ogaado, farriinta ha la isgaadhsiiyo, xujayda xuquuqdooda ha laga dheeraado.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda Carafo, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Cabdiweli Axmed Cabdilaahi.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa saxmadda u diyaargarowga Ciidul Adxa. Saaka ayay ahayd markaan u kuurgalnay inaan wax ka soo ogaano suuqa xoolaha magaalada Qardho, kaasoo aanu makarafoon kala dhex qaadnay ganacsatada xoolaha iyo xoolo dhaqatada u iib keentay siilada xoolaha, kuwaasoo nala wadaagay sida u kala socoto kala iibsiga xoolaha, halka maanta qiimaha aricadka uu ka joogo suuqa 75, 80. Qiimaha ahmiga ayaa la kala siisanayay 110, 120.
Magacayga waa Ayaan Axmed Xuseen. Magaalada iibkeeda waa noocnooc. Waxa weeye xoolaha arafada loo keenay waa 100, 120 ilaa 110. Qiimaha aricadka uu marayo riyaa burburan waa 80, 75.
Waa macnaha suguntada ariga ah oo dubaaxa loo gadaayo. Waa la kala siisanaya. Kuwa wananka waa sidoo kaleeto, wixii arafa ah waa 100 ilaa 120 ilaa 110. Faraqan arafadan iyo arafadii hore faraqa u dhexeeya waxa weeye, xoogaa waxaa laga dareemayaa magaalada lacag yari. Ya ha dhaqdhaqaaqeedu maanta waa yaryahay, ha laakiin arafadii hore xoogaa saan waa xaraka dhaantay, way xaraka dhaantay. Ha lacagtii baa xoogaa ku daba lahayd. Waa kaa ciidi soo galso maanta oo kale. Arafadii hore aad iyo aad baa xarakadkeeda u badnaa. Xoolaha markaan u yarnahay si fiican bay uga baxayeen siiladda, ha laakiin maanta dhaqdhaqaaqeeduna yaryahayba. Ha 10% waa hooseeya, ha aad buu hooseeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaahdo Faataxayste, waxaan ka warbixinayaa arigan waxaa jebiye hoos u dhigay lacag la'aan, dhaqaale xumo, habri oo lacagta waayey. Arigu wuxuu marayaa 110, 110-kii lama hayo. Wuxuu marayaa 70, 70-kii lama hayo. Ilaa Candhooley oo 58 sano ka dambaysay ninkii jiray baa jiray. Ari baan dabada ka waday, maanta maalinu ka suxmaya ma arag. Waxaana dhacay waa xagga lacag la'aanta, kaash la'aanta. Aricadka waxaa la gaasinayaa 60 ilaa 55, axmiga 100 ilaa 80. Waxaa annaga noo fiican tan saantanaanu soo gaartay, waa naga tagtay. Alyoom kullu mush ciid, maalin ciid maaha. Annaga waxaa noo fiican tan. Waxaan ka gaday Bayla, waxaan ka gaday Xaafuun, waxaan ka gaday Garoowe, Burcaan geeyey, Cumaanna waa geeyey. Annaga tanaa noo nool lahay, tanaa noo fiican. Alyoom kullu mush ciid, maalin walba ciid maaha. Ciiddu aad bay u fiican tahay haddaan lacag la'aan reebin.
Cabdullahi Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajid halkaasi ku yaala, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Guddiga Culimadiinka iyo Jamaacada Masaajidka Abuubakar Sadiiq ee magaalada Beledweyne ayaa dadka muxsiniinta ka dalbaday inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka masaajidkan Abuubakar Sadiiq oo heer dhexe maraya dhismihiisa. Masaajidkan ayaa markii hore waxaa burbur xoogan oo kasoo gaaray dhowr biibaxo oo galay. Guddiga ayaana u istaagay dhismaha masaajidkan, waxaan ku garab istaagay dad muxsiniin ah, waxaana haatan uu yahay mid qabya ah, waana muuqaalka idiin muuqda. Waa kuwan qaar ka mid ah culmodiinka magaalada Beledweyne ee jamaacada masaajidka oo dalbaday in lasoo dhammaystiro dhismaha masaajidkan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaya keena halkan maantay oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha lixaad. Waxaan isugu imaanay halkan oo ah masjidka Abuubakar Asidiiq ee dhismaha uu ka socdo. Masjidkaas ayaan maanta isugu nimiday, Ilaahay idamkiis. Marka meesha waxaan isugu nimiday waxay tahay laba arin inaan maaragtaahay aan soo gelino muuqaalkan. Haddan ka hor miidiyaha waxa weeyaan sidaan oo kale masjidka xilligii aan bilaabaynay waxaan soo gelinay miidiyaha aan soo gelinay, insha Allahu tacaala. Marka labadaas arrin waxay tahay arrinta koobaad oo ah masjidkii dadkii wax ku darsaday inaan tusinno meesha ay soo gaarsiiyeen iyo hantidoodii meesha ay geliyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, wixii aad qabateen wax wanaagsan bay ahaayeen. Arrinta labaad oo ah masjidkii inuu weli qabyo yahay inaan tusino ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan oo luuqadeena fahmayso, haddana aan ka doonayna kuwii hore u dhisay iyo kuwa uu ku cusub yahaba aragtidiisa inay nagala qayb qaataan oo masjidka ay tifatiraan. Dadka walaalaha muxsiniinta ah, sidaan uga codsanayba inay masjidka uga qayb qaataan, waxay ku diri karaan masjidka wuxuu leeyahay number uu iska leeyahay, sidoo kale akoonana wuu leeyahay oo asaga magaciisa ku qoran. Nambarka marka Hormuud iyo Somtelba waa isi saaran yahay, waa 06777975 waa labada nambar ayay akoonadu u furan yihiin. Akoonka Salaam Bangi oo nambarka Hormuudka u furan waa 35952814, waa nambarkaasaa saaran oo Salaam Bangi, akoonka Salaam Bangi waa kaasa. Midka Dahabshiil oo u furan Somtelka, lambarka Somtelka u furanne waa 008588 wey. Marka nambaradaas ay wax ku diri kartaan.
Waxaan iskugu imaanay halkan masaajidkan Abubakar Sidiiq oo qabyada ah oo maraya meel dhaxa.
Waxaan codsanaynaa in masaajidkan walaalaha muslimiinta ee meel kasoo joogaan in masaajidkan ay nagala qayb qaataan ooy maaragtay qabyada ah inoo qabyo tiraan, wax badan ay ka dhiman yihiin.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaan joognaa masjid qabyo ah kuna yaala magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Masjidkaas oo muddo ka hor isagoo bilaaba horey loo soo dhigay, haddana dhammaystirkii jooga. Walaalaha muxsiniinta ah ee ama magaalada jooga, waddanka jooga ama dibaddaba jooga, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhammaystirka masjidka.
Allaha siiyo. Waxaan codsanaynaa marka dadka islaamka oo intaan soo gaarsiiyey inay noo dhammaystiraan masjid. Ilaahay hadda shakhsi male, ummadda islaamka aha iskale. Ilaahay hayda barakeeyo, awlaadana Allah idii barakeeyo. In alle intii wax ku bixisayna caafimaadkooday ka qayb aakhiradoodey mataqaana ay ka qayb qaadanaysaa.
Hadda laga dhawaajinaahuna baahi waaye. Baahidaas in lalaka daboolo dadka umatal Maxamed oo islaamka, in lalaka daboolo dadkii odayaasha ahayoo xaafadda ahayoo masaajidkaas wax uga cibaadaysanayoo meesha deganaayaan ka mid nahay. Ilaahay nin walba wuxuu doonayaa deeqee, nin dad doonaya, nin diin doonaya, nin aakhirada u beerfalanahoo janno doonaya, nin walba wuxuu doonayay Ilaahay xeradiisa Allah ugu geeyo. Ninkii ruuxii wax la baxa, kii wax badan la baxa iyo kii wax yar la baxa, Ilaahay isagaa casqafuururaxiime, Ilaahay xeradiisa ha geeyo. Waxaasan ka codsanaynaa masaajidkii baahidiisu hadda waa kala baran tahay, in badanaa dhiman, daba waxa dhimanu ma yara. Waxaa laga arkayaa websitekaa laga arkayaa. Waxaan codsi ka nahay oon islaamka ka codsanaynaa oo ummadda ahlu tawxiidka ka codsanaynaa oo wax dal jira iyo wax dibadda joogaba aan ka codsanaynaa masaajidkaas in waxna la kala qabto.
Masaajidkan oo meesha mariyo aad arkaysiin, waxaad nooga qaban kartiin nooga qabatiin oo maaragtay aad gashatiin wixiinna meel ida anfacayso oo aanqaro ahoo janno ahoo adduun nicmadiisa labadaba idiga qayb gashay inaad waxsatiin. Anninka waa soo daalnay, intaanaan soo wadnay. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa masaajidka inay noo dhammaystiraan waxa ka dhiman, inay noo dhammaystiraan oo annukuna ku faraxno, idinkana ugu ducayno. Waxaa kaloon sheegaya dadka.
Walaalka muslimka oo waxaad awoodda kaga qayb qaado lambarka shaashada kaga muuqanaya akoonada. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasyo ammaana Allah.